Munaasabadan lagu xusayey 24 sano guurada ka soo wareegatay markii dadka reer Itoobiya ay iska dulqaadeen maamulkii keligitaliska ahaa ee uu hogaaminayay Mingiste Xayle Maryam, oo ku beegan 28-ka bisha Mey, islamarkaana bulshada Soomaaliyed ay gacan weyn ka geysatay, ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, taasoo ay ka qayb galeen madaxda sare ee qaranka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xubno ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, qaar ka mid a safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Wondimu Asamnew, oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweynta ka qaybgalayaasha kadib waxa uu ka hadlay isbeddelka ka jira dalka Itoobiya ee dhinacyada siyaasadda iyo horumarka kale isugu jira. Kadibna waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo sida uu sheegay isku beddelay sannadihii dambe si aad u wanaagsan.
We were discussing about how we can enrich the already friendly relationship with us between the two countries. We were talking about the need to upgrade the level of our relationship beyond security to the infrastructure sector, to the social economic trade sector. And I am hopeful more than ever with all the discussion I have with the leaders, not only today, but in the last 2 years I have been here, the two countries will flourish together, will develop together.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalintani u diray dowladda iyo shacabka reer Itoobiya, isagoo sheegay in xiriirka labada dal uu aad u wanaagsan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiyana uu imaan doono magaalada Muqdisho.
Waxaan hadalkayga rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladda iyo shacbiga Itoobiya guusha ay maanta u xafladaynayaan 24 guurada maalintii ay ka guulaysteen hoggaankii yara ee cadaadinayay shacbigooda. Wax oo maanta ka badan hambalyo ka badan ma dhihi karno. Bisha May waxaad moodaa bil mucjiza inay tahay. Annaka soo helaan lahayn, ayaga waxbay ka raayeen. May wax badan baa ku jira, so May must be very special month. Waxaa kaloo aan filayaa dhowaan in xatuu noo yimaado speakerka oo Etoobiya, oo haddana si taariikhi ah weligeed ma dhicin inuu baarlamaanka Soomaaliya ka khudbeeyo ayaan rajeynaya haddii ay yidhaahdo. Marka taa waxaan ula jeednaa waxaa weeyaan heerka oo Soomaalidii hore iyo fikraddii hore, aan idhaahdo siyaasaddii hore iyo siyaasadda hadda socota, inay kala duwan tahay. Waayo, qof ahaan waxaan aaminsanahay, dhabtiina ay tahay, taariikhdan ay sheegaysa waxa weeyaan dowladda maanta Itoobiya ka talisa oo meesha fadhida waxaa gacan siiyey, meesha fariisiyey Soomaaliya.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.